Dufcadii lixaad oo arday ayaa waxay ka qalin jabisay macadka hoose dhexe ee Al-Sunna ee ku yaala Buuhoodle. Waxaa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ardayda ku qalin jabinayeen ka qayb galay cilmowdiinka gobolka Cayn, waalideyn, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkan waxaa ka hadlay maamulaha macadka hoose dhexe ee sare ee Al-Sunna, Mukhtaar Axmed Cabdilaahi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan ka qalin jabisay macadkani. Sidoo kale halkan waxaa ka hadlay gudoomiyaha dacwada Buuhoodle, Cabdiraxmaan Axmed Garaasofi, qaar ka mida maamulayaasha maxdada diiniga ee ku yaala Buuhoodle, cilmowdiin iyo waxgarad.
Waxaa ka baxay 11 dufco, aasaasay bishii sagaalaad 2011-kii. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Garaasofe, khayr Allah siiyey, iyo Sheekh Maxamed Cabdiweli Yuusuf baa ka mid ahaa raggii aasaasay, muasisiinta ahaa ee buddhigay. Macadku wuxuu leeyahay saddex qaybood: qaybta halkan iyo qayb duhurkii lagu dhigto Tuula Boorley iyo qayb habeenkii oo lagu dhigto macadka Abubakar. Saddexdaa qaybood ayuu macadku ka kooban yahay. Tan baa ugu weyn oo ardada aynu maanta u xafladaynayno waa 20 arday, 16 hablood iyo afar wiil. Ilaahay mahadii, insha Allah hadii Alla idmo, dadkii kusoo tabcay Allah ajar iyo xasanaha ka siiyo. Macadku wuxuu ugu bishaaraynaya dhammaan ummaddii uu hawsha u hayay inuu soo kordhiyey qeyb sare oo ah tanawi, haddana furan.
Arday soo gashay dadaal dheer, muddo badan wax soo baranaysay, si nabadgelye ah kusoo dhammaysay, 3 sano iyo 4 sano iyo wax la mid ah wax soo bartay, weliba wax la barta wixii ugu qaalisanaa soo bartay, shareeco soo bartay, qaala Allahu wa qaala Rasuul sal ly slam soo bartay, ayaynu maanta u dabaaldegaynaa. Ilahi subxana wataala aynu ku mahadinayna nimcada idin siiyey. Dad fara badan oo muslimiinta baa nimcada haysan oo laga yaabo 3 sano oo mutataaliyaad ah inay sidan wax kusoo bartaan aan jaanis u haysan. Idinka Ilahay baa nasiib idiin siiyey. Allahuma laka alxamdu baan leenahay.
Lana tayeeyo oo dadaal iyo maskax waxa weeyaan dheeriya la siiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad ardada waxaan leeyahay hambalyo. Marti sharafta qaybaheeda kala duwan ee kasoo qayb galay xafladdanna waa mahadsan yihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum. Meesha ardaygu waxa weeyaan marka u horreysa uu ka hagmo waa macaahidda icdaadigaa weeyaan. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa tayo dheeraada iyo dadaal dheeraada ha lagu bixiyo waxbarashadaas waxa weeyaan aasaasiga ah ee hoose.
Quruxda badan sidaa loo soo diyaariyey inay sii wadaan cilmiga. Kuwa maanta loo xafladaynayo may qalin jabinin, way qalin toosisteen oo qalinkii may jabinin oo may dhigin. Waxbarashadii kow ma joogaan, horaha uga socdaan. Kuwa soo socdana iyaguna halkaa ha soo gaadhaan.
Hadda waxaad soo gaadheen inaad maskaxdiinna wax ka mida isticmaali kartaan, aqoontiina ay idiin dhadhantay oo intii ugu adkayd aad ka soo gudubteen. Waxaan idinkula talin lahaa, wiilal iyo gabdhaba, inaad intaa idinku iswadaan oo aydan waxbarashada halkaa kaga hadhin ilaa iyo jaamacad, ilaa aad macaankeedu idiin baxo oo marka dambe qofku uu meesha ugu sarreeyay gaaro.
Waxaan boorinayaa, sida hore loo sheegay, aqoonta iyo cilmiga inaad sii wadataan. Macadka Assunna ardayda ka qalin jebisay ee ka baxday, marka la yidhahdo Macad Furqaan ardada dhigata waxay ahaan jireen ardayda ugu qiimaha badan, ugu fahanka badan, gaar ahaan gabdhaha ayaa inta badan qalin jebin jiray. Arrintaas iyo miisada ay ardadii hore iyo gabdhihii ka baxi jiray macadka ay lahaayeen hadda waa wiilay gabdhaha filayaa. Waxaa la rabaa insha Allahu inaydan sii daynin oo aan laydinkaga sarraynin. Iyadana waa idin soo dhawaynaynaa aad iyo aad.
وعقيدتي رزق الهدى من للهداية يسأل. اسمع كلام محققا في قولي لا ينصني عنه ولا يتبدل. حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل. ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم منزل.
قيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جاءت بماء المزن سحر سقى الأشجار والزرع الدفينة. سلام عاضر وله أريج من الأعماق يعبق ياسمينا، يعبق ياسمينا. سلام الله نهديه إليكم مع الإشفاق ممزوجا حنينا.
أهلا ومرحبا بكم بجميع الحضور، أهلا ومرحبا بجميع الحضور، حللتم أهلا ونزلتم زلتم.
Intiina maamulaha dugsigaasi ayaa halka abaalmarino iyo shahaadooyin waxa uu guddoonsiiyey ardaydan ka qalin jabisay macadka hoose dhexe ee Al-Sunna ee ku yaala Buuhoodle. Sidoo kale waxay ardaydu halka abaalmarin ku guddoonsiiyeen macalimiinta iyagu wax soo barayey. Ducfadan ayaana noqotay ducfadii lixaad ee ka qalin jabisay macadka Al-Sunna ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cismaan Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.